Anti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa looga yeedhay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICJ. Maxkamadan ayaa alaaba waxaa looga yeedhaa hogaamiyaasha dagaalada iyo sidoo kale dilalka geysta meelaha ay ka maamulaan. Haddaba muxuu sal ku hayaa u yeedhitaanka Siciid Cabdulaahi Deni ee maxkamadda caalamiga ah ee ICJ? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Xilli dhinaca kale uu wado Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda safar qarsoodiya ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ololo ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kursiga uu ku fadhiyo Xamse Cabdi Barre ayaa markii hore uu si weyn isagu waday Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu halkaasi damacsanaa in la geeyo, balse laakiin ugu dambeyntii uu ku guuldaraystay, ballan uu la galayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga baxay. Haddaba barnaamijkeena ayaad amuurtaasi kaga boganhaysaan iyo kulamada qarsoodiga ah ee uu Siciid Cabdulaahi Deni ka wadaba gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah daroogo halisa oo laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida uu shaaciyey booliska Soomaaliya. Haddaba muxuu tahay daroogadaasina? Barnaamijkeena ayaad kaga bogan haysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a xiisad ka dhexaloosan maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo isku haya deegaanada ay ka kala arrimiyaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan xiisad cusub oo kasoo cusboonaatay deegaanadaasi, siiba deegaan hoostaga magaalada Buuhoodle, ayaad barnaamijkeena kaga boganhaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararkii warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warqad looga soo diray maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ oo ku taala Heeg, taasi oo maxkamadda saarta dadka gala dembiyada dagaalka. Siciid Deni ayaa lagu soo ogay dacwado la xidhiidha inuu dad ku laayay magaalada Boosaaso xilliyo kala duwan, iyadoo dhacdooyin lasoo diiwaan geliyey ay yihiin dembiyo dagaal oo uu galay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa maxkamadda ICJ u haysataa inuu dad shacaba iyo sidoo kale askar ku laayay magaalada ganacsiga ee Boosaaso xilli uu weerar ku qaaday ciidanka BSF ta oo ay isku qabteen maamulka ciidankaasi. Waxaa sidoo kale maxkamadda la horgeeyey caddaymo waaweyn oo muujinaysa inuu sidoo kale amar ku bixiyey in la dilo askar ilaalo u ahayd guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo dhowaan ayada lafteedu si amarlaana ku tagtay magaalada Boosaaso, xilligaasi oo garoonka magaalada Boosaaso ay shaqaaqa ka dhaxday dhex martay ciidamada ilaalada ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo kuwii ilaalada u ahaa Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuu sidan oo kale dembiyo kala duwan uga galay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, isaga oo mar walba siyaasadiisa awood u adeegsada marka ay isqabtaan guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo la xasuusto in dhowr weerar uu fuliyey in ay dad ay ku dhinteen, siiba weerarkii baarlamaanka maamulkaasi Puntland, kuwaasi oo Siciid Cabdulaahi Deni su-aalo xoogan ka weydiiyey xilligaasi, balse laakiin cadho xoogan iyo dulqaadyari halkaasi uu ka muujiyey waxa ay kaliftay in la weeraro oo lagu dilo halkaasi dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin. Xogtan ayaa sidoo kale sheegaysa in Siciid Deni iyo kooxdiisa inay doonayaan in doorashada soo socota ay ku shubtaan, iyagoo awood ciidan u adeegsanhaya doorashada soo socota. Dhinaca kale, siyaasiyiinta iyo ururada siyaasadda ee maamulka Puntland ayaa si adag uga soo horjeeda tallaabooyinka guracan ee uu wado Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyahan aan dulqaadka lahayn ee isagu siyaasadiisu ay tahay xoog iyo muqoonis. Haddaba arrimahaasi wixii kusoo biira iyo u yeedhitaanka dhinaca maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka ee ICJ looga yeedhay Siciid Cabdulaahi Deni, barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wadaa ololo ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo hadda uu rabo in xilka laga tuuro, iyada oo 100 maalmood oo keliya ay xukuumaddiisu jirto. Ololahaasi ayaa waxa si xoogan uu u bilaabay Siciid Cabdulaahi Deni isbuucyadii lasoo dhaafay, waxaana ku xidhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in marka hore meesha laga saara Xamse Cabdibarre si ay Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ay u wada shaqeeyaan. Haddaba dhinacaasina arrintaas ayaa ka taagan. Wixii kasoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, asagoo halkaasi ku yimid safar qarsoodiya. Waxyaabaha ugu faraha badan ee laga hadlayo waxaa ku saabsan arrimaha ee taliyaasha ciidamada oo la filayay in dhowaan lasoo magacaabo taliyaal cusub.
kuwaasi oo Siciid Cabdulaahi Deni uu dadaal iyo joodi xoogan uu ku bixinayo sidii uu heli lahaa taliyaal isaga uu wato oo dhinaca Puntland ka imanhaya in loo magacaabo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi oo dhan wuxuu kusoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyada iyo shirarka xasaasiga ah ee uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haatanna dhankaasiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay daawooyin loo isticmaalo daroogada oo kuwaasi oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha caasimada dalka ee Aadan Cadde. Afhayeenka booliska Soomaaliya oo qoraal kooban soo saaray ayaa faahfaahin ka bixiyey daroogadaasi oo ay kusoo qabteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Waxauna ku yidhi qoraalka uu soo saaray afhayeenka booliska maalintii shalay ahayd: maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Disembar 2022, saldhigga booliska ee garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ayaa lagu soo bandhigay dhowr nooc oo daawooyinka loo isticmaalo muqaadaraadka ama daroogada. Dawooyinkan oo dhowr jeer siyaabo kala duwan loogu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo loo isticmaalo daroogooyinka, kuwaasi oo lagu fasahaadinayo bulshada Soomaaliyeed laguna dilayo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Muqaadaraadkan ayaa ah qodobka ugu weyn ee sababa dembiye noocyo kala duwana, waxayna ciidamada booliska heegan buuxa ay ugu jiraan inay kula dagaalamaan muqaadaraadka dhan kasta oo uu kasoo galo dalkeenna, sida garoonka, dekedaha iyo sidoo kale xuduudaha dalka. Waxaana uga dighaynaa cid walba oo ku howlan inay dalka keenaan dawooyinka laga sameeyo muqaadaraadka in ay sharciga ay la tiigsan doonaan, ayuu ku yidhi taliyaha aan idhaahday afhayeenka booliska ah ciidanka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaale, wuxuu kusoo biira arrintaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Tanna dhankaasiyo ee maamulka Somaliland iyo Puntland oo xiisad horli ay ka laba dhex qaraxday. Wararka naga soo gaadhaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii ciidamada labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo militari ay ka bilaabeen halkaasi, taasi oo abuurtay xiisad cusub oo ka dhexaysa labada maamul. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Somaliland ay ciidamo aada u badan ay geysay deegaanada u dhow Buuhoodle, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale cabsi ka muujiyey inuu dagaal culusi ka qarxo halkaasi, maadaama ciidamada Somaliland iyo Puntland ay isku urursanhayaan halkaasi oo laga cabsi qabo in dagaalka foolka foola halkaasi uu ka qarxo. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay labada maamul ee deriska ah kuna aadan xiisadda maanta ka taagan gobolada ay isku hayaan ee siiba agagaarka magaalada Buuhoodle. Somaliland iyo Puntland oo xuduud leh ayaa muddooyinkii u dambeeyey isku haya gacan ku haynta deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka kala tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Si kastaba, labada maamul ayaa maalmihii u dambeeyey sameeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna taasi keentay in Somaliland ay la wareegto deegaano horleh, waxaana u dambeeyey degmada Boocame oo ka mid ahayd meelihii ay Puntland qorsheynaysay doorasho qof iyo cod inay ka qabato. Labada maamul ayaa waxaa dhinaca kale ka taagan siyaasado ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay cirka isku shareertay kadib markii uu muddo kororsi samaystay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, taasi oo si weyn ay uga biyadiideen mucaaradka maamulkaasi, siba xisbiyada mucaaradka oo iyagu ku baaqay in gebi ahaanba aan loo aqoonsanin madaxweynaha ee dhabta ah maamulka Somaliland, kadib markii muddo xireedka ee Muuse Biixi uu dhammaaday bisha Noofembar ee aan soo dhaafnay. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dhinaca Somaliland ka taagan ayaa maalin maalin ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa lafteeda waxaa ka taagan xiise siyaasadeed oo ay isku mid kaga yihiin Somaliland oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, kadib markii ururada siyaasadda ee maamulkaasi Puntland ay ka biyadiideen habdhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ku tilmaameen muddo kororsi farsamaha inuu samaysanayo, isagoo ku gabanaya in maamulkaasi uu ka qabanayo doorasho qof iyo coda. Inkastoo si tijaabo ah looga qabtay doorasho qof iyo coda degmooyin ka tirsan maamulkaasi oo Ayl iyo Ufeyn ay ka mid ahaayeen degmooyinkii laga qabtay, balse laakiin marka uu dareemay Siciid Cabdulaahi Deni in doorashada dadweynaha looga adkaaday degmooyinkaasi, ayaa waxa uu bilaabay in uu samaysto muddo kororsi si uu doorashada lafteeda uu afduubto, iyadoo eedaasi si weyn ay ugu jeedinayaan ururada siyaasadda ee maamulkaasi Puntland. Xaaladahaasi isbiirsaday ayay isku mid ka yihiin labada maamul ee hadda ee xaaladooda dagaal ay halkaasi ka abuurantay.
Haddaba wixii kusoo biira ee ku saabsan umuurahaasi oo dhan iyo siyaasadaha labadaasi maamul iyo xogta cusub ee ku saabsan xiisada dagaal ee ka taagan deegaanada ay isku hayaan labadan maamulla waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiisana aynu ku kulmaynana, waxaan iga tagaynaa isu soo noqo dambe oo xiisa.